Deegaanka degmada Sheekh iyo Berbera, bahda caafimaadka, mas-uuliyiinta cusub, mas-uuliyiintii hore cusbitaalka, mar labaad asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii Oktoobar 3deedii bay mala ahayd waktigii aynu halkan isuduwaha cusub, isuduwaheennii hore uu xilka la wareegay. Wakti aada u yar bay ahayd runtii. Ilaahay waxaanu ka rajaynayaa tacabkii uu sameeyey inuu ka abaalmariyo. Macnaha macna ma samaynayso in hebel la bedelo, hebel la keeno. Macna waxaa samaynaya adeega caafimaad ee maamulku uu samaynayo. Runtii waxaan leeyahay isuduwaha cusub iyo tiimkiisaba Ilaahay xilkaa ku asturo. Waan garab taagannahay, waan la shaqaynaynaa. Hooyada serviceka u baahan baa macna inoo samaynaysa innaga. Inamadeennii oo midna laga qaaday xilka, midna la soo bedelay, wax macnoo weyn oo ay samaynaysaa ma laha, laakiin waxaa macno samaynaya habmaamulka iyo maaragtay isbeddelka nidaam ee hadba ay dadkeennu arkayaan. Dhinaca kale marka la eego, cusbitaalku ama caafimaadkuba political maaha, waa service loo qabanayo qof wal oo maaragtay ka mida bulshada. Qof kastoo xanuunsanaya imanaya, qof kastoo maxay ahayday dhalanaya ku dhalanaya, shil kasta oo maaragtay dhacaya ayaa maaragtay loogu diyaar garoobayaa. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa mas-uuliyadda ballaaran ee xilka culus ee qaranka ay u qaadeen inamadaas in Ilaahay u fudaydiyo. Taasi waa duco. Ta labaad, waxaa halkan ka hadlay guddidii caafimaadka oo guddoomiyahoodii u hadlay. Warbixin fiican buu ina siiyey runtii, innaguna waan wada ognahay. Sidoo kale waxaynu ognahay in isuduwina halkan warbixin inaga siiyey. Labadaba waynu qaadanaynaayo. Waxaynu leenahay horta wax waliba waxay ku fiican yihiin wada shaqaynta. Wixii inaga dhiman qaran korayaynu nahay, waynu saxaynaa, waynu maalinba maalin baynu biirinaynaa, waynu dadaalaynaa. Waxaan rajaynayaa in la wada shaqeeyo oo guddida caafimaadka iyo wadaagayaasha caafimaadka, ama dowlad hoose ha ahaato, ama maxay ahayde barasaabkii iyo odaygii gobolka ha ahaato, ama tiimka mas-uuliyaddan iska leh ee isuduwaha ha ahaato, waxaa la doonayaa ceebteenna waxaynu ku qarin karnaa wada shaqayn iyo inaynu maaragtay daboolno hadba intaynu awoodno duruufta iyo waktigu inoo saamaxo. Runtii annagu dowlad hoos ahaan, sidaan horeba u tilmaamo miidiyaha ay ku jirto, waxaanu samaynay daraasad baan samaynay. Mudanayaasha arrimaha bulshada u qaabilsan golaha deegaanka ayaa aanu nidhi noo keena daraasad haddaan nahay anagu fulintii, si aan golaha horgeyno. Daraasaddaas waxay noo keeneen in cisbitaalku u baahan yahay in gacan la siiyo, dowladda hoose ay gacan maaliyadeed ay siiso. Runtii daraasaddii markii lanoo keenay, waxaanu isla garannay in aanu permission aanu weydiisano wasaaradda caafimaadka. Roolka imika halkan laga sheegaya waa roolkii caafimaadka ee cusbitaalka. Cusbitaalkeennu heer gobol ahaan wuxuu toos u hoos tagaa wasaaradda caafimaadka. Wasaaradda caafimaadka laga rabaa inay buuxiso dhammaan waxyaabaha maaragtay asaasiga ah ee bini aadamku u baahan yahay, iyadoo maamul daadejin ahaan heer degmana aan anagu rool ku leenahay. Maadaama cusbitaalka uu yahay mas-uuliyaddii wasaaradda caafimaadka, waxaanu weydiisanay inaanu anaguna dowlad hoos ahaan rool aan ka soo galno, lanoo ogolaado. Taas way dhammaatay. Waxaananu samaynay in qalab casriya oo cusbitaalkeennu u baahan yahay sanadkan miisaaniyadda loogu daro. Taana insha Allahu annaga waa naga diyaar, horena waa u sheegnay, xildhibaankiina waa kii ka dhawaajiyey. Maamul ahaan annaga dowladda hoos ahaan waxaa naga diyaara in cisbitaalkeenna kor loo qaado tayadiisa caafimaad. Waxaa naga diyaara in wada shaqayn baa lagu guulaystaaye dhammaan aynu wada shaqayno oo maaragtay horumarku halkaa ka sii socdo. Sideedabana waxaa jirta, markuu dalku korayo baahiyuhu way fara badan yihiin. Institution kasta ama goob kasta waxyaabo badan oo ay tabaysa baa jirta, laakiin arrinta waa la kala qaadaa. Arrinna waa arrin maamul oo maamul u taalla oo laga rabo maamulka shaqadan leh inuu wax ka qabto.
Haddii imika tusaale ahaan dhakhtarkeennu ay intaasoo staffa haystaan, haddana marka imika qof shil ku dhaco cisbitaalkii oo cidlaa loogu yimaado, lagu eedayn maayo budget, waa arrin maamul. Marka waxaan leenahay shaqaalaha caafimaadku waa naftood hurayaal, waxay u baahan yihiin hoggaan fiican oo halkaa ka sii hagaa. Runtii waan hambalyaynayaa tiimkanna, waxaan ka rajaynaynaa in ay arrinta maamul ahaan kor u qaadaan oo ay runtii shaqaalahooga nidaamiyaan. Aad baan u hambalyaynayaa, waan la shaqaynaynaa, diyaar baan u nahay, waana mahadsantihiin. Wabilaahi towfiiq.